Soo dhawaada ikhyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran, xaaladda loo maaran la'yahay, xal loo la'yahay ee dhimashada iyo dhaawaca dagaalka joogtada ee ka dhex taagan labada beelood ee walaalaha ee Soomaaliyeed, waa Ciise Weyne iyo Samaroon. Waxaynu ka hadlaynaa xaaladda oo ka sii dartay hadda deegaano badan sida Xariirad. Gurmad baa ka soconaya waqti xaadirkan, gurmad ayaa ka soconaya. Ciise makarafoon baa lala dhex orday, laleeyahay: "War Ciisow kaca, war Ciisow dagaalka gala, war Ciisow xaaladdu faraha ayay ka baxday, war Ciisow Samaroon Boorama ilaa cidhifka ugu dambeeya iskaga kala yimid ayaa jahooyin badan ka soo galay dhulka ay Ciisuhu dhufayska kaga jiraan." Xaaladduna mar kale ayay cirka sii galaysaa, iyadoo dhaawacyada iyo dhibaatadii ka dhacday khasaare hantiyadeed markii dhimashadii laga yimaado ay weli dadkii ay la ildaran yihiin, ee hawshuna cirka sii galaysaa. Maamulka Somaliland way ugu talagaleen in Ciisiya Samaroon ay isxasuuqaan, sababtoy tahay boogtu halka ay ka dhacaamaysa haddaan la dhayin dee weli way sii hulaaqaysaa. Colaadda Ciisiya Samaroon waa la ogyahay halka ay sarteedu ka qurunsan tahay, loomana jeedo in la aado. Marka dagaalku waa inuu sii hulaaqo oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysto. Xogta ka imanaysa halkaasi ayaa sheegaysa in laba milatari ay meeshaas ku dagaalayaan oo labada beelood u kala dhashay, ama Somaliland ha kasoo jeedaan ciidankeeda, ama dowlad deegaanka ha ka soo jeedaan, ama Jabuuti ha ka soo jeedaan. Samaroon iyo Ciiseba intaa way u qaybsan yihiin. Aw Barre dhulka Samaroonku dego, da'yar dowlad deegaanka u dhalatay oo Liyuuna soo martay, Maleeshiyana soo martay, Arbaabatana soo martay, booliska soo martay oo Samaroona ayaa dagaalka gashay. Ciisena sidoo kale waa galay. Cabdiraxmaan Cirana kolba Boorama wuxuu u dirayaa kuwii dabka sii shidi lahaa ee hubka iyo saanadda dhaqaale ku kabi lahaa Samaroonka dagaalamaya. Ciisuhuna Jabuuti iyo dowlad deegaankay dabada kula jiraan. Marka xaaladdan cakiran ayaan ka hadlaynaa. Haddana mar kale dagaalku uu halkaasi kasii soconayo. Bal horta barnaamijka sheergareeya Samaroon iyo Ciisow. Waxaan ka hadlaynaa waa Samaroon iyo Ciise. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Horta Samaroon iyo Ciise waxaan leenahay, war Ilaahay laga cabsado. Marka ugu horreysa horta Ilaahay laga cabsado. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhasho. Dagaal ragna way ka taajiraan, ragna way ku khasaaraan. Dagaal ninka ku khasaaraya waa ninka deegaankiisina lagu dagaalayo, da'yartiisina dagaalamayaan. Hantidaadina way burburi oo xoolahaagii, reerkaagii boob hantiyeed waxaa suurtagala inay la qabsado oo xoolihiinnii iyo dumarkiin iyo haweenkii hantidiinni geelloodiinna laga kaxaysto, idinkoo faramaranna aad bannaan soo istaagtaan. Waxaa suurtagala wiilal cadcadoo dhashay inay dagaalkaasi ku baxaan ood muddo dheer soo korinaysay, soo barbaarinaysay, wakhti ku soo bixisay, hanti badani kaaga soo baxday si ay meel u gaadhaan, mustaqbalkan ku anfacaan, inay qadiyad iyo qabyaalad owgeed ay si fudud ugu dhintaan, oyna diyo iyo toona ayna xaal dambe yeelanayn. Berrika maalinna cid wax kuu qabanaysa oo ku dhahaysa Samaroon baad ahayd, Samaroon baad u dhimatay, hantidana abaalmari laguu siiyey ma jirayso. Ciisaad ahayd, Ciisaad u dhimatay, hantidana abaalmari laguu siiyey, cid ku dhahaysa ma jirto. Waana aragnay dagaalkan ilaa maalmuhu bilowday dhacdooyin soo baxay oo Samaroon oo tusaale ahaan muuqaaladii dhallinyaradii Samaroon ee dhaawacantay ee ciidanka Somaliland ay laayeen, caddayma laga isbitaallada laga soo saaray, waxyaabihii ayay ka mid ahayd.
Marka hadda waxay ka taagan tahay Xariirad. Ciisihii halkaa joogay hadda waxay noo sheegeen in ay ciidamadii Samaroon soo duuleen, mar kale weerar rogaal celisa ay soo qaadeen. Say warbaahintii meel walba ay ku qoreen, Ciisuhu waxay sheegeen Samaroon horta mar walbo ay dagaal soo qaadaan waxaad ogaataa in siyaasi Samaroona oo maamulka Somaliland ka tirsan inuu soo gaadhay Boorama. Hadda dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee la yaabay ee dadka Soomaaliyeed ay la ashahaateen wixii dhacay muddo yar khasaare intaa leeg dhashay ee Somaliland golaheeda wasiirada laga fadiyay laga tacsiyeeyey, culimmaduna ay ka tacsiyeeyeen, masaajidada dhanna war Ilaahay ka cabsada laga yidhi. Dagaalkaasi maalinkaasi uu qarxayey yaa Boorama joogay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa joogay. Hadda dagaalka maanta dib u bilowda ee hadda xogtiisana soo gaadhay yaa jooga Boorame? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa jooga. Marka arrintan waxay ku caddaynaysaa in maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay ka dambeeyaan. Ilaan bilowgiina waan ogeyn ayagaa colaadan huriyey oo waa tii Saylac laisku haystay. Saylac shir baa ka dhiciya kama dhacayo. Ciisow dagaalka gala iyo Samaronow idinkuna dowladda difaacaya, idinkaa inay egmanay haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay ama haddaan maamulkii Somaliland nahay, Samaronow idinkaan idin diray inaad Ciise meesha ka saartaan. Wixii maalinkaasi dhacay ilaa maanta al'aankan way taagan tahay. Wiilal baa maalin walba dhimanaya, xalla looma hayo, cid u taagan awrteeda waddana ma jirto. Ciisena way yaacayaan oo dowlad deegaankii ay ka tirsanaayeen Jabuuti way u ordayaan, waxay ka soo qaadan karaan bay ka soo qaadayaan, ama dad u dagaalama ha noqdaan oo dagaalyahanaa ama dhaqaale ha noqdo, wax uun ay heli karaan way soo daldalanayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay labada beelood colaadooda heerka ay gaadhay, rag tababaran. Awal hore waxaad arki jirteen geeljiro or ordaya oo qaaqaawan oo laba qasnadoodii AK-47 haystaad arki jirteen. Maanta haddaad ciidanka Ciise dhex tagto, wiilal say u labisan yihiin aad yaabayso, rag aad garanayso disbiliinkooda iyo nooca loo xulay inay ciidan tababartay welibana kuliyada aad adag ka soo baxay yihiin ayaad garanaysaa. Ciidankooda dariiskay wada qabaan, silsiladda iyo maaragtay dabajeexa ayaa saa dhammaantood ugu jina qaarsan yihiin. Halku fadhiisto shanqar badan baa ka baxaysa. PKM-ka, dhashiikaha, shamshuutarka iyo hubka noocyadiisa kala duwan baa ka wada siman. Hubku markuu dhacayo meeshan laba dowladood inay ku dagaalamayaan baad moodaysaa. Samaroonna sidaasoo kale iyaguna Somaliland bay ka soo qaadanayaan. Marka arrintu markay halkaasi marayso, waxaa la rabaa caaqilku inuu istaago, culimmadu inay istaagto, qof kaste oo danqasho leh oo wax garanaya oo colaadani dhibaataday leedahay garanaya. Ilaan laba cadow lisma dhul Soomaaliyeed dhul laguma difaacayo. Ma Itoobiya laga difaacaya meesha oo loo dhimanaya? Ma dal baa loo dhimanaya ajir lagu helay? Waa maya. Raggan maanta leecanaya waa raggii cadowga ka difaaci lahaa dalka Soomaaliya, waa raggii cadowga ka difaaci lahaa ummadda Soomaaliyeed. Bal meel ay 50 wiil nagaga dhimatay, 50-kaa wiil waxaa suurtageli lahayd duulaan uu cadow soo qaaday intay jilibka u dhigaan inay intaan ka yara dhiman lahayd, jabinna lahaayeen, maalinkaana ay calanka ummadda Soomaaliya ay difaaci lahayn baa suurtagala. Laakiin maanta waxay ku dhimanayaan aakhare iyo adduuntoona ma anfacayso, midna ma anfacayso. Waa khasaare, khasaare ku dar, khasaare, khasaare ku daruun. Wiillo waa naga dhintay, dhaqaale waa naga burburay, waxaan faa'iidnana mal. Berrina Ciise iyo Samaroon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa heshiisiin doonaa. Ninkii wiilkiisu ka dhintayna rajo male, adu unbay ku anfici, adunbaa dhibaatadaasi ay gooni kuu tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado, dagaalka hala joojiyo, xoogaga dhaqaalaha ku bixina weli Ilahay ka cabsanaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiyey. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.